Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkeenana. Waxaa ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Godoon oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dalbaday inay helaan ceel biyood laga helgeliyo halkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa kulan gaara la qaatay madax ka socday hay-adda NRC oo gaaray magaalada Garowe. Xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ciidamada maamulka Somaliland ayaa isku dhiibay Puntland. Qodobada kale ee dibadda warkeena ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda The Hague ayaa baaraysa xusuuqa loo geystay muslimiinta Rohingyaha. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena oo kooban. U diyaar garooba iyagii oo fidsan.